بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu kelimaad kooban iska odhan doonnaa su-aasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeya: waqifuuhum inahum mas'uuluun, fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin walanas'alanna aladiina ursila ilayhim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay aakhiro in dadka la tubi doono, su-aal la weydiin doono ah wixii ay adduunka mas-uuliyaddiisa qaadeen. Culammadu mas-uuliyadda waxay ku tilmaamaan ama waa iltizaam tawciya ama waa maa ulzima bihi kurhan, waxuu qofku isagu isa saaray oo masalan ballamadaad gashay ama mas-uuliyaadkaad adigu dalbatay, madaxnimo ha noqoto, shaqo ha noqoto, macallinnimo ha noqoto, waxay doonto ha noqoto, waxaad adigu can tawcin u rabtay inaad u qabato oo adigu aad xilkeeda isa saartay, iyo xil Alle ku saaray subxaanahu wa tacaala oo marka horeba lagaa rabay. Mas-uuliyaddaasi ha noqoto mid shakhsi oo fardi ah, adiga qof ahaantaada wixii lagaa rabay, ama ha noqoto mid mutacadid oo bulshada ka dhaxaysa oo amaama Allahi wa amaama annaasi mid lagu weydiin doono. Sida awgeed baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixayn ku yaalla waxa uu tilmaamayaa qof waliba inuu mas-uul yahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof walba inuu xil saaran yahay, cid walbana xilka saaran in la weydiin doono. Xilalkaasi way kala wen yihiin oo qofka imaamka ah ee dadka u talinaya xil baa saaran raciyadda uu u talinayo laga weydiin doono. Qofka guri qura maamulana xil baa saaran ah in gurigaa la weydiin doono. Haweenayda guriga joogta in la weydiin doono carruurta iyo intay mas-uul ka tahay. Qof walba markaa Nebigu wuxuu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu mas-uul yahay, qof walibana inta uu mas-uulka ka yahay in la weydiin doono. Mas-uuliyaddaasi ha ballaadhnaato oo mid caama ha noqoto, sida taa madaxweynaha iyo ummadda dadka la weydiinayo, ha noqoto mid ka kooban oo maamul kooban ha noqoto, in ay leeg tahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha inuu wax ku weydiin doono. Aadanahana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa: ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Bini aadamku ma wuxuu u malaynayaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala in la sii dayn doono aan waxba cidi weydiinaynin? Ma wuxuu u malaynayaa in cabath iyo dheeldheel loo abuuray? Maya weeyaan. Waxa salka u ah mas-uuliyaddaasee Qur-aanku inoo tilmaamaya waxa weeyaan waa mas-uuliyad ku salaysan akhlaaq, waa mas-uuliyad asaaskeedu yahay caqli iyo xorriyad iyo takriimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka siiyey, iyo ugu dambayn rususha Alle u soo diray subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed ayaa Qur-aanka in badan waxaad ku arkaysaa iyadoo Ilaahay uu xusayo ulil albaab ama uli nuha ama asxaabi alcuquul. Waxaasoo dhammi waxay tilmaamayaan mas-uuliyaddu wasniga ay leedahay iyo asaaska ay ku salaysan tahay. Ugu dambaynna Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliilu lfitra, abuurka uu ina abuuray, qaabka laynoo abuuray ay tilmaamayso Ilaahay iyo kelinimadiisa iyo cibaadadiisa, kadibna caqli uu ina siiyey.
Caqligaasina uu tilmaamayo in mas-uuliyadiina saarantay, kadibna uu xorriyadiina siiyey, xorriyaddaasina ay tilmaamayso xorriyat alikhtiyaar, doorashadeenna inaynu mas-uul ka nahay. Kadibna Ilaahayna karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam, takriimkaasina uu tilmaamaya in mas-uuliyadiina saarantay. Intaa kadibna Ilaahay uu rusul inoo soo diray, rusushaasina ay inoo tilmaamayaan waxa laynaga rabo. Waxaa la yidhaha mas-uuliyaadka bini aadamku laba shay baa u asala. Haddii labadaa la waayo, mas-uuliyaddu way ka dhacaysaa. Hadduuse labadaasi meesha yaalliin, mas-uuliyaddaasi way saarantay. Ka koowaad waa aliraada, waa inuu qofku doorasho leeyay. Oo haddii doorashadu lunto, maalan haddii lagu qasbo, mas-uuliyaddu way kaa dhacaysaa. Haddii aanad doorashaba u lahayn shayga, mas-uuliyaddu way kaa dhacaysaa. Laakiin marka Ilaahay subxaana wa tacaala xorriyat likhtiyaar iyo inaad wax dooran karto Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, mas-uuliyaddaasi waa ku saarantay. Ka labaadna waxay culammadu yidhahaan waa alqudra, inaad awooddo. Haddaad istitaaca weydo oo aanad wax awoodin, iyana way kaa dhacaysaa. Labaduba bay culammadu yidhaahdaan inta badan waxay ku salaysantay kow, caqliga Alle ku siiyey. Walidalik bay fuqahadu waxay yidhaahdaan: idaa akhada Allahu maa qad wahab asqata maa qad awjab. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu hibada inoo siiyey u qaato, oo maalan qofkaa waashay, qofkaa la qasbay, qofkaa xorriyaddii laga qaaday, wixii Ilaahay uu ku siiyey haddii la waayo, mas-uuliyaddii ku saaraydna way dhacaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: ilaa man ukrih wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Dii karaaha dhaco inaan waxba ku saarayn. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa haddii xataa ghafla ay caqligaa ku dhacdo, aakhira inaan lagu qabanayn wixii khata iyo nisyaan iyo wixii la mida. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhta'na. Kaasi waa dhan. Dhanka labaadna waa inaynu awoodno shayga kan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala takliif inama saarin waxaynu awoodno mooyaane. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa, maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay wuxuu ina leeyahay aadanuhu, bini aadamku Alla abuuray isagoo daciif ah. Idan wax kasta oo layna dul saaray maca dacfina waa waxaynu awoodno. Diinta waxaan la qaadi karin kuma jirto. Wax kasta oo sharcigu inagu waajib yeelay waa waxaynu xambaari karno. Mas-uuliyaadkaasi kuwa waa shakhsi oo qof kasta gaarkiisa aakhire loo weydiinaya, can nafsik wa can jawaarixik wa can badanik wa can caqlik wa can ruuxik. Waa mas-uuliyaad gaarkaa kuu saaran. Ishaadu waxay aragtaa lagu weydiin, dhegtaada waxaad ku maqashaa lagu weydiin, gacantaada waxaad ku qaaddaa lagu weydiin. Wax kasta oo awooddaada soo hoos galay, wixii aad ka samaysay aakhiro waa lagu weydiinayaa. Si awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumri fiima afnaa. Qofka bini aadamka ah Ilaahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa iyo afar shay la weydiiyo ama shan shay. In la weydiiyo cumrigiisii, fiima afnaah, war maxaad cumrigaagii ku bixisiiyo wakhtigii Alle ku siiyey, cilmigaagii maxaad ku samaysay. In lagu weydiin doono xoolaha xaggaad ka kasbatay iyo xaggaad ku bixisay. In lagu weydiin doono jidhkaagii maxaad, wixii awood Alle ku siiyey subxaana wa tacaala, maxaad ku bixisay. Ina alsamca walbasara walfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay wuxuu leeyahay maqalka iyo aragga Iyo qalbiga iyo caqliga iyo dareenkaaga dhammaanteed aakhiro waa lagu weydiinayaa. Sida awgeed mabaadi'da Islaamku waxay inoo tilmaamaysaa qof walba intii uu Alle kasba iyo garaad iyo awood iyo maal iyo caqli iyo cilmi siiyey in isaga la weydiinayo. Cidina kulama wadaagto intaa, qof kalena loo qaban maayo, oo dadka kale waxay samaynayaan adiga lagu weydiin maayo, adiga xilka intii kaa saarayd baa lagu weydiinaya. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Taasi waa uma tagtay baa Ilaahay yidhi, wixii ay shaqaysatay ee kasabkeedaa la weydiinaya, idina waxaa shaqaysateen baa laydin weydiinaya. Walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Dadka kale waxay samaynayeen laydin weydiin maayo. Qul laa tus'aluuna cama ajramna walaa nus'alu cama tacmaluun. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Waxaas oo Qur'aana waxaynu u akhriyaynaa waxa weeyaan in qof waliba uu dareemo amaam Allahi inuu mas-uul yahay. Dadkeenna waxaa caado ah inta badan xilalka sare kuwa haya ayaynu rumaysanay in mas-uuliyadu saarantay, dadka kalena inaan xil saarayn bay in badan rumaysan yihin. Wax jirana ma aha. Waxa jira wuxuu yahay qof walba in xil saaran yahay intuu awoodo, intuu garaadkeeda leeyahay, intuu aqoonteeda leeyahay, intuu hantideeda haysto, intaasaa lagu weydiinayaa aakhiro. Qofna qofka kale xilkiisa ma qaado. Haddaba haddaad adigu xilkaaga ka soo baxdo, aakhiro waad badbaadaysaa. Xilkaagaasi waa mid nafta kaa saaran, waa mid bulshada kugu hareeraysan kaa saaran, waa mid intaad dhashay iyo intii kuu dhaxday kaa saaran, waa mid jaarka kaa saaran, waa mid haddaad macallin tahay intaad wax u dhigta kaa saaran, waa mid haddaad sheekh tahay ama imaam tahay intaad imaamka u tahay kaa saaran. Idan waa as'ila aakhira layna wada weydiinayo oo u baahan adduunka intaynu joogno inaynu xilkooda qaadno. Aakhiro xataa inta aynu niyada ku xambaarnaa layna weydiinaya. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa duul niyadu ka xumaatay oo xumaha dadka la jeclaaday in aakhiro loo qabsanayo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Ilahay wuxuu leeyahy kuwa jecel in xumuhu ku faafo dadka iimaanka leh, kuwa jecel xumaha inay faafiyaan. Adigu faafin maysid, laakiin waxaad jeceshahay bulshadu inay waxaasi ku faafaan. Kuwaas baa Ilaahay wuxuu yidhi: lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nebigiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa niyada sida laynoogu qabanayo. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba muslimi hadday seeftooda iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba naar bay gelayaan. Markaasaa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, garanay kan wax dilaye, ka la dilayna xaalkiisu muxuu yahay? Waxaa la yidhi: mid waliba dilka walaalkii buu xariisku ahaa, yacni casmigaa iyo niyadaasuu qabay. Sida awgeed mas-uuliyaadku ama qalbigaaga ha ahaato, ama jawaarixdaada ha ahaato, ama caqligaaga ha ahaato, aakhiro waxaasoo dhan waa la isweydiinayaa. Ha ugu horayso, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum baa Ilahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naar. War dadka iimaanka laga helayow, War nafihiinna cadaab ka dhowra baa Ilaahay yidhi, iyo ehelkiinna cadaab ka dhowra, oo naftaadaad mas-uul ka tahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cumar waa kii ku lahaa: "Yaa Cabdallah, alam ukhbar annaka tasuumu nahaara wa taquumu lleyl?" Miyaan lay sheegin inaad habeenkiina taagantahay, maalintiina soonto? Sidaa ha yeelin buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soon oo afur, seexo oo toos oo salaad tuko, waayo jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq buu kugu leeyahay, bal walizawrika calayka xaq, kuwa ku soo siyaartay iyo jaarkaaga iyo kuwaasina xaq bay kugu leeyihin. Taa macnaheedu waxa weeyaan mas-uuliyaadka ku saarani way ballaadhantay, ka bilaabmaysa naftaada, ku dhammaanaysa muslimka oo dhan waxa kaa saaran, oo ugu yaraana inaad khayrka la jeclaato. Haddaad awood kale u weydo, inaad u ducayso oo khayrka la jeclaatid. Mas-uuliyaddaasi waxay kaa saarantahay jaarkaaga. Intee baynu jaarkeenna ognay inay gaajo ku seexdaan iyo inay waxay cunaan haystaan iyo inay baahan yihiin iyo inay caafimaad qabaan? Intaynu ognay? Waalidkeen bay inaga saarantay, awlaaddeenna inaga saarantay, madaxdeenna inaga saarantay. Sida awgeed mas-uuliyadda qofka muslimka ahi waa mas-uuliyad aada u ballaadhan, u baahanna qofka muslimka ahi inuu mas-uuliyaddaasi xambaaro. Taasi waa tii khalqiga inaga saarayd iyo nafteenna iyo intaynagu dhow. Mas-uuliyaadka ina saaran waxaa ka mid a diinta inaga saarantay. Dadka inta badani waxay u haystaan mas-uuliyadda diinta wadaadada iyo madaxda dowladda iyo inahaasi inay saarantay. Ficlan kuwaa waa saarantay, laakiin dadka oo dhan bay saarantay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa horta Nebi Maxamed inuu yahay nebigii ugu dambeeyey ama rasuulkii ugu dambeeyey Ilaahay soo diro. Waxaana Qur-aanka laynoo sheegay lilcaalamiina nadiiran inuu yahay, dunida oo dhan inuu diinta gaadhsiiyo. Waxaanaynu ognahay Jaziira Alcarabiya inaanu dhaafin, oo haddii caalamka oo dhan loo soo diray isla markaana aanu Jaziira Alcarabiya dhaafin, xilku yuu saaran yahay? Nebi Maxamed intuu istaagay buu wuxuu leeyahay: "Alaa hal ballaqt?" War hooyaay, kiina joogaa kiina maqan ha gaadhsiiyo. Ilaahay oo markhaataada iga tay inaan gaadhsiiyey. Waxaan uga dan leenahay waa mas-uuliyad dadka oo dhan saaran, oo markay dadku xilkaa gabeen ayay diintuna dayacantay. Aakhirana waa lagu weydiinayaa qof kastoo inaga mid ah. Qur-aanka Ilaahay qisas buu inooga warramayaa dad mas-uuliyaddaa xambaaray, qaar rusul ahayn iyo qaar rusulaba. Matalan Qur-aanka Ilaahay waxaa inooga warramayaa meel saddex rasuul la diiday, nin xil isa saaray oo le waa rususha ha la raaco, mu'minu aali Yaasiin. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inooga warramayaa meel laba nebi lagu diiday oo bale la rabo in iyaga laga hor yimaado, nin ka hor yimi oo isagu keligii u qumay, mu'minu aali Fircawn. Waa qisasaa ku taqaanin Qur-aanku aada u ballaadhan. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inooga warramayaa nebi maxbuusa oo iyadoo la xidhay xilkaasi ah inuu diintii weli faafiyo oo xabsi gudihii uu ku faafinayo. Saddexda qisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanku inoogaga warramaya. Waxa ay tilmaamaysaa xilka kan siday u qaadeen ama u xambaareen. Marka waxaan leenahay xil diinta inaga saarantay oo mujtamac oo dhan bay saarantay, oo dadka oo dhan baa xilkaa Ilaahay aakhiro weydiinaya, nin walba calaa qadri cilmi wa istitaacati. Waxaa laga yaabaa xilkaas Inuu wadaad wacdiyo mararka qaarkood baa kelmaddiisu ka fiican tahay nin sultaana ama nin madaxee eray uu yidhaahdo oo dadku uga hoggaansamay ogyihin. Mararka qaarkood buu ka fiican tahay macallin iskuul jooga ama principal joogaa erayga inuu yidhaahdo inay wadaadka masaajidka kaga habboon tahay. Mararka qaarkood bay ku fiican tahay qofka waalidka ahi inuu eraygan yidhaahdaa inay looga dhaga nugul yahay cid dabadda ka timi inay warka sheegto. Waxaan uga dan leeyahay markaa, mas-uuliyaddu naftaaday kaa saarantay, oo intaad xilkeeda haysay kaa saarantay, oo diintaaday kaa saarantay inaad difaacdo oo dadka kala gaadhsiiso. Waxaynu u baahannahay markaa qof waliba inuu mas-uuliyaddaa qaado. Mujtamaca aada la nooshahay isna xil baa kaa saaran, waa mas-uuliyad bulshadu ay kugu leedahay. Maadaama culamo badani joogta, hadalkayga waan soo koobaya. Waxaan ku soo koobayaa, maxaynu diyaar lanay inaynu Ilaahay is hortaagna? Wuu ina weydiinayaaye maalinta qiyaame. Ilaahay dadka joojiyo odhanaya, qof walba waxbaa la weydiinaya. Ma u diyaar garowday Ilaahay waxaad la hortegi lahayd? Xilka ku saaran intuu doonaba ha leekaadee, Ilaahay baa ku weydiinaya. Waxaa laga yaabaa dadku xilka adduunka inay eegaan, ninka macallinka inuu Israa xiisaddii ma dhigtay. War xiisad maahee, dadkan oo dhan aakhira Ilaahay ku weydiinaya hortaada fadhiya aad subax walba kusoo kallahayso. Intaad Ilaahay ku xidhay, intaad Rabbigood bartay, intaad diin u sheegtay, Ilaahu xisaabtaan u dhigi jiray aakhirada ku badbaadi maysid. Marka qof waliba mas-uuliyad buu qaadayaa. Ee ma dareensannay? Haddaan dareensannahay oo ku tala jirno Ilaahay subxaana wa tacaala inaan jawaab u diyaarsannay, fa biha wa nicmat, waddadii loo baahnaa baynu haynaa. Haddaad se dareensantahay adiga inaan cidiba wax ku weydiinayno, qolo kale inay mas-uul ka tahay, cid waliba cid kaloo wax dayacday uu ka warramayo, aakhire halis baad ku jirtaa iyo dib u xisaabtan. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kelmadaasna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, annagana Allah nagu anfaco.